Macaamiisha iyo ganacsiga si uu u noqdo mid habsami u socod leh oo wanaagsan, inuu helo meel wanaagsan uu ka duulo, shaqaalaha iyo howlwadeennada ka shaqeynaya inay helaan meel nafis leh ku shaqeeyaan, in laga nasto culayskii iyo ciriirigii. Waxay ku tusinaysaa runtii, okay, mahadsanta. Waxay ku tusinaysaa inay tahay arrintaasi arrin runtii macno ka sameynaysa mustaqbalka iyo aayatiinka wanaagsan ee ummaddeenna. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan idhaahdo shirkaddeenna wanaagsan Hormuud, hambalyo. Aad iyo aad ayaad u wanaagsan tihiin, aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Runtii daryeel wanaagsan ayay tahay. Sidoo kale waxaan rabaa shacabka ku dhaqan ereyada deegaankan iyo degmadan, muxuu ahaa, Daarusalaam, inaan dhaho hambalyo. Waa guul iyo hambalyo noo soo hoyatay, waa ifafaalo wanaagsan oo runtii aan hore usii socon karo. Waxaan rajaynaynaa in goobahan oo kale ay ku soo bataan, xafladaha noocan oo kale aan isugu nimaadno, lagu maamuusaayo ganacsiga iyo goobaha wanaagsan ee ma taqaannaa shaqada lagu kobcinayo, quruxda iyo bilicda waddanka looga qayb qaadanayo, inaan soo dhaweyno. Waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan u mahadceliyo qof kasta oo arrintan gacan ka geystay iyo qof kasta oo arrintan soo abaabulay xafladdan runtii wanaagsan. Waxaan rajaynayaa goobtan iyo goob ka qurux badan inaan isugu imaano. Waxaan si gaar ah rabaa inaan u xuso asxaab badanoo waxaa jirta meelo dhaadheer ka timid oo runtii dareenkooda na amaahiyey inay noo yimaadaan, nagu biiriyaan. Marka dakaatiradaas iyo dadka culimmada noo yimidna iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad aad mahadsan tihiin.